Munaasabad ballaaran oo lagu iclaaminayo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah bulshada iyo arrimaha horumarinta ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadan ayaa si gaara waxaa u martigeliyey degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshada qaybaheeda. Nimco Maxamed oo ah guddoomiyaha hay-adda CISB oo ugu horeyn furtay madasha waxa ay ka warbixisay ujeedka kulanka iyo sidoo kale waxyaabaha ay bulshada uga baahan yihiin inay ka hortagaan tacadiyada ka dhanka ah bulshada iyo sidoo kale arrimaha lagu higsanayo horumarka.
Ka yaraan ku bilaawno howsha si guud. Barnaamijka markaan u galno, waxaan ku bilawnay sideed qof iyo tababarayaashoodii. Maantana waa ujeedaa inta famil aan naqanay, waxay abuureysaa farxad gooni ah. Barnaamijka markay aan wax yar faahfaahin yar u galo, waxaa la dhahaa daryeelka bulshada, daryeel bulshaa la dhahaa. Waa barnaamij bulshada wadahadal loogugu furo dhexdooda oo ka koobnaayeen qeybo badan oo bulshada ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhalinyaro, culimo owdiin, hooyooyin. Waxaa kaloo ka mid ahay dhalinyarada wax baratay, macalimiinta, adi sectaro badan, wadaadada, MCHyada, dadka howlaha serviceka bixiyo, qeyb walba oo laysdhihi karo communityga ama bulshada ay u taagnaan kartaa ayaa sideed qof laga soo waday. Sideedda qof ayaa tababar la siiyey. Tababarkii kabacdi sideedda qof ayaga ayaa waxay sii kala noqdeen hogaamiyayaal wadahadalka bulshada ah. Group walbo wuxuu uu ka koobnaaday inta aa arkaysiin maanta. Marka sideed in inta lagu bilaabo intaanoo baha ay wada gaartay, waxaa la dhihi karaa muhiimadeeda leh oo guri walbaba gaaray sida ay ahamiga ahaay. Wax kalena may ahayn ujeedada laga lahay, waxay ahay lita'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Marka wanaag un baan isfaraynay, xumahana waa ka reebaynay. Wax walba waxay leeyihiin meel laga bilaabo. Waxaan dhahnay arrimaha marka laga hadlaayo tacadi, tacadi micnaheeda waxaa waaye wax walba uusan raalli ka ahayn oo qofka loo geysto. Diinteena ma ogoshaa qof in lagu tacadiyo? Tacadi horta muxuu yahay? Waa dhib qof wax loo geysto, soo maahan? Dhibaato qof loo geysto diintana raalli kama ahan. Badanaa maxaa leeyahay, waxaa ognaa qofka muslimka, xadiiska muxuu ahay? Qofka muslimka saxa waxaa waa qofka laga ammaan helo min yadi wa lisaani, carabkiisa iyo qofkii laga magan galo gacantiisa, muslimnimada dhabta wa. Marka waxaan dhihi karnaa haddii aan aragno alxikmatu daalat lmu'min, qof muslina ha bilaabo ama qof kale ha bilaabay, qofka mu'minka ama muslimka xikmad meesha uu ku arko, ama hay-ad ahaad ama iskuul ahaad ama shiiq ahaad, wax wanaagsan qofka bilaabo, qofka muslimka hadduu arko, waxaa waajib ka ah inuu wanaagaas joogteeyo u qaato. Maxaan ka qaadanay barnaamijkan daryeel bulsho? In oona anfacayaan ka qaadanay, waana ku fulna bulshadeena. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkii dabaqeen annaga may ahayn, waxay ahayd guruubyada Waaberi iyo Wadajir iyo asxaabtooday ahayd. Yaa hergeliyey? Wuxuu naqday barnaamijkan inuu guuleysto. Dadkii maanta martida looga ahay ee dhaliyey, hambalyaa idin leeyahay, hambalyo. Qofka waalidka ama macalinka waxaa la dhihi karaa waa qofka keliya ee ogol inaad ka hormarto.
Sidoo kale bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda waxa ay ku biiriyeen ra'yigooda ku aadan ka hortagga tacadiyada loo geysta bulshada, iyaga oo tilmaamay si dhab ay usoo dhoweynayaan munaasabadan looga hortegayo tacadiyada iyo waxyaabaha ka dhasha.
Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo bulshadiinna had iyo jeer aad ugu heelantihiin. 100% waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo runtii ayagaan u mahad celinaynaa hogaamiyayaashii barnaamijkan intuu socday cashiraanta bixinayay, team leaderadii runtii cashiraanta quruxda badan, tababarada quruxda badan bixiyeen, ayagana sidoo kale waa u mahad celinaynaa ayagana. Waxaan bogaadinaynaa islamarkaasina aan soo dhawaynaynaa barnaamijkan quruxda badan oo socday in muddo ah. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaystay dadyow fara badan oo aad u fara badan ayaa ka faa'iidaystay. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno hadduu Ilaahay idmo intay bulshadeena uu ka gaarayo, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Wacyigelinta xoogga leh ee bulshadan u baahan tahay islamarkaasina laga wacyigeliyo waxaa ka mid ah qodobaha annaga ahaantii cashiraantii hadda ka mid ahaayeen gudniinka fircooniga ah, oo runtii aan ognahay kaalinta oo muxuu ahay kaga jiro wacyiga maanta la joogo aan ognahay.
Sidoo kale waxaa ka mid ah faquuqa oo asagana sidoo kale aan ognahay dhibaatooyinka uu nagu haayo aan ognahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah carruurta ay kala tageen waalidiintooda oo qaarkood dirbijiifta ay noqdaan, isla markaasina ay ku dandaroobaan meelaha xaaladaha ka wajahaan ayay runtii ka mid tahay. Waxaa sidoo kale tacadiyada haweenka iyo carruurta oo runtii haweenka iyo carruurta runtii ayagana tacadiyo aad iyo aad u daran aa ogtihiin, ayadana daaladhacyaha oo waddankeena meeshay kaga jiraan aad ogtihiin. Waxaan isleenahay waa inta ugu muhiimsan ee bulshadan u baahan tahay in laga wacyigeliyo, isla markaasina ay ka bogsoodaan aan isleenahay runtii.
Ay ku dhammaystirmaysto mar waliba. Waxaan leenahay alxamdu lilaah, ilaah adaa ku mahadsan ikhtitaamkeedii iyo ibtidaheedii, bilowgeediiba adaa ku mahadsan lamadaan leenahay. Waxaan mahadinayaa, mahad ku xigto waxaan u jeedinayaa hay'adaha iyo jaamacadda iskaashaday oo mashruucan fuliyey oo qiimaha badan leh. Ayaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar labaad ayaan mahadinaya hay'adaha. Xaqiiqadii waa mudan yihiin in loo mahad celiyo. Waxaa jiro man sanaca minkum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lah. Qofkii wanaag kuu sameeyo waa inaad u beegtoontaad u jaazdaa, haddaadan awoodin aad tiraa jazaaka Allahu khayra. Aad iyo aad ayay u juhdi fara badan u bixiyeen. Waxaana soo gaaray buug qiimo badan oo sida loogu dadaalay la dhihi karo sow jaamic u yahay oo uu u kulminayo bulshada baahida ay leedahay, sow u kulminayo buuggaasna soo gaaray ee ardanimada aan uga qayb qaadanay oo Ilaahay noo qadira inaan dhammaystiran. Waxaa la dhihi karaa dastuur lagu xakumi karo ummadda.
Sheega loo qabanayo labada degmo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa asagana ustaadkeena Cabdulaahi Toosan oo asagana runtii barnaamijkan qayb lixaad leh nooga qaatay, si fiicanna noogu soo daadaheeyey. Mahadcelinka bacdi, markaa usoo laabtay barnaamijkan faa'iidada uu leeyahay bulshadii anaka ahaan, runtii wax lasoo koobi kara ma ahan. Barnaamijkan intaa guda ku jirnay oo dacdiyada iyo sheega aan loo geysanayo carruurta iyo haweenka, kiisas badan aa la kulanay oo degmooyinka ka dhaca oo runtii qayb aan ka ahayn annaga. Sidoo kaleeto barnaamijkan waxaa ku baranaynaa waa dugsi runtii aan dhihi karna oo wax badan aan ku barano, sida mental health, maskaxda caafimaadka, communication, the power of reading, oo runtii markaa barnaamijka maanta ciwaan looga hadla meeshaan, ciwaankii waa qaadaysaa, waxaa geenaysaa gurigaa geenaysaa, goobihii waxbarashadaa geenaysaa, dad badanaa la wadaagaysaa, wax badanaa aqrinaysaa oo baare. Sidoo kale communication ayaa jira oo dadaada aan aqoonin oo weli hore aad u arkin ayaa waxaa la tegaysaa, waa kaasoo hor muuqdo, waxaa la wadaagaysaa adinkoo isku fikir aheena, haddana si mental ahaana u sheekaysanaydiin oo maskax caafimaad leh. Runtii barnaamijkan wuxuuna ahay sida dugsi camal oo kaleeto, waxyaabo badan aan ka baranay. Waxaan ka codsanayaa hay'adda iyo ustaadadeena inay barnaamijkan noo sii wadaan, annagana sidii fariintan ay noogu keeneen dad kale aan usii gaarsiino. Hadalkii ugu horreysa oo macalimadeena dhahda waxaa ka mid ahaay: wax walboo wanaagsan Muslim ayay ka dhumeen. Wixii wanaagsanaay oo annaka naga dhumay ayakaa naga daba keeneen, annakana inaan sii faafino oo sii gudbino waxaa waaye diyaar ayaa u nahnay.
Gabagabadii kulanka, Cali Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir iyo Canab Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa si wadajira u soo xiray munaasabadda, waxaana ay sheegeen muhiimadda ay leedahay in si wadajira looga hortago tacadiyada ka dhanka ah bulshada, dhallinyaraduna ay hormuud u noqdaan, iyaga oo ballan qaaday in dhankooda ay taageeri doonaan ayna garab istaagi doonaan sidii looga hortagi lahaa tacadiyada ka dhanka ah bulshada.
Ama laga hadlaa ama bulsho meel isku saaboolo ina budget lagu cunayo, taas way ka duwan tahay siday walaashay noo sheegtay, maadaama ay daryeel bulsho tahay kana hadlaan waxyaabaha bulshada dhiba. Waa taqaan, xadgudubka besna ma ahan, waxyaaba badana kusoo dhaco. Hadda waxaas lahaa waxyaaba GBV waxbaa halkan laga hadli doonaa, laakiin maadaama ay ka duwan tahay siday gabadha walaasha noogu bayaanaday ay dhahday, wax kastoo bulshada dhibaayo ayaa ka shaqeynaa oo bulshadana daryeel ah oo soo dhaweynaa. Waxaa leeyahay meeshiina kasii wada, bulshada usii shaqeeya. Muhiimaddu waxay tahay in bulshadeena loo shaqeeya, ma ahan in laga shaqeysto. Waxaan rajeynaa hay'ado badan inay ku daya doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Adinkana bulshada si wanaagsan u adeegi doontiin. Bulshada kaloo ka imaatay labada degmo oo Wadajir iyo Waaberi, adinkana waxaa la aada mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaa yani barnaamijka maadaama daahfurayaan laga faa'iidaysto cilmigaasi, aqoontaas waxay dadku u baahan yihiin waaye. Qof kastoo wax bartaa ama xataa wax barana inta uu ka faa'iidaysan karaa cilmiga. Dhibaatooyinka bulshada lagu haayo, xadgudubyada ka jirto maalin kasta waddankeena waxbaa ka dhaco, dhibaataa ka jirto, qof kasta sibaa dhibaato u geysanaya. Waa arkaysa maalin kasta waxyaabaha ugu daran oo lagu sameeya gabdhooyin, gabdhaha waa aragteen xadgudubyaa lagu sameeyaa, waxyaabaha anshaxa lidku diinteena ogolayn. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaataa loo geystaa maalin kasta. Waa aragtay waddankeena dhibaato guudaa ka jirta, alxamdulilah, laakiin hadda waxaa moodaa sidii hore inay soo hagaagayso. Waxaa leenahay Ilaahay waddankeena noo hagaajiyo. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay raa waddankeena nabad ah, bulshadeenna oo isjecel, hay'adahana ayadana aad iyo aad ay mahadsan yihiin iska kaashta barnaamijkan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad adinkana waa mahadsantihiin.
Horta maanta inaan meeshaan isugu imaano, weliba anagoo laba degmo ah, barnaamij aan soo wadnay ku dhowaad muddo 5 bilood ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa horta inuu si nabada noogu soo dhammaaday, tiimamkeenana ee garab noo ahaayeen. Intaas kadib waxaan mar kale iyo mar kale u mahad celinaa Novel iyo CSB. Haddaysan ayaga ahaan lahayn, anaga maanta in hoolkan isugu imaano maysa dhici lahayn in maanta barnaamij qurux badan meeshaan laga soo bandhigo. Idinkana waxaa tihiin dad had iyo jeer u nugul bulshadooda. Sidoo kale waxaa tihiin dad diyaar u ahaa, shaqana ee ka go'need in fariinta loo soo dhiibay ama ay usoo dhiibtay degmadooda iyo hay'adaha GBV-ga inay qaadaan ay gaarsiiyaan bulshadooda. Waa idinkaga mahad celinaynaa, waa soo dhabar adeegteen. Runtii maanta farxadeenoo tahay inaan waxaan muddo soo wadnay aan soo gabagabana, gabagabana lama dhihi karo, laakiin aan soo gaarno meesha u dambeysa oo ahayd heerkii wacyigelinta aan ku bilaabi lahayn. Aadaa.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.